Ciidamada amniga waxay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku guuleysteen soo qabashada shabakado isku xiran oo si qarsoodi ah u shaqaynayay, kuwaasoo caasimada Muqdisho ka geysanayay dilal qorshaysan oo sanadihii ugu dambeeyey lagu khaarajiyey dad badan oo waxgal u ahaa bulshada.
Form of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case waxa uu madax u ahaa qaybta ay Al-Shabaabka u yaqaanaan amniyaadka, oo ah kuwa fuliya dilalka qorshaysan ee gaadmada ah. Waxaase uu adeegsanayay xeelado uu islahaa waxaad uga badbaadi kartaa ciidanka, isagoo macalin ama bara ka ahaa mid ka mid a iskuullada Muqdisho. Waxayse dhinaca kale isaga iyo kooxdiisa marar badan dilal ka geysteen caasimada Muqdisho.
Janaanka masaajidka cisho ku tugtaa. Marka qorshaha waxaa la keenay, waa la fariistay shira. Anaga waxaan dhahay shira howsha idinkeena taala, saa qabsan lahaa idinkeena taala. Marka Muqdisho idinkaa dhex joogna, waxaan wixii hub iyo fan loo baahda diyaar waa, laakiin howsha idinka wada. Janaalka marka howsha anay ugu soo shubatay niyo adaa Muqdisho saas oo kala yaqaana bidbid, ani iyo Salmaan ugu soo shubatay. Salmaan tala keen, Salmaan tala keen. Salmaan tala wuxuu yidhi, niyow janaalka horta hal ma lagu aadi karo, laba ma lagu aadi karo, saddex lagu aadaa, ilaa laba wataa. Marka staafka laba waay, halna isaga waay. Nin walba shaqadiisa qabsada, nin walba hal ku aadaa. Marka aan waxaan ku fikiray degmada aa u dhow. Waxaan dhahay marka niyo macquul maaha degmada hal dhagax lagu qabto oo mashquulin ah, xataa albaabkaada isaga dhufto, say barto intay difaac ku galaan xabada ay u tutuuraan ee isku qasanto. Ugaaska wuxuu soo jeediyey degmada haddii lagu dhufanayo kuwa kale oo buundadana gaaraya meesha u yaalo, jugka haday dhacdo soo dhaqaajinayane, ayagana aan ku dhufana. Marka warkii la isku raraacay, talada la raafiyey, dhagaxyadii la keenay, waa lasoo diyaar garoobay. Saddex marka loogu soo diyaar garoobay, ugaaska caawaba hal loo keensaday, hal qof loo keensaday, maxaa la dhihi jiray, jananka hal staff oo wataa bas. Masaajidka la iskuul tugtay. Markii cishaha oo laga bixi rabo waa u baaqaynaa dhalinyarada. Markaan u baaqno, baaq aan ku wada dhufan labada dhalinyaro inay jugta ay dhacdo, kadibna xabadaa lagu xijiyey. Saas ay ahayd si xabadaha dhan ay u dhumaanba, ila jug markay dhacdo xabadaha waa la wada yeerina, waqti ciidankii yaa tuutuuray meesha inay ku dhex qarsantaa la rabay. Kadib sidii jugtiya dhacday waa ku qaban ogaaska iskooldiaan soo siiyey.
Ilka Case oo la hadlay barnaamijka Gungaar ee ka baxa warbaahinta dowladda waxa uu qiray dhabarjabka ay mar walba kooxdiisa ku ahayd baraha wax lagu kontaroolo ee ku yaala caasimada Muqdisho iyo tabaha ay adeegsadaan ciidamada amniga oo ka xeelad badiya kooxaha qaswadayaasha ah.
Sariirka hadda waa balaartay sariirka, yani wuu baaba'ay haddaa dheh. Fashilkii Suceeb iyo waxaasaa ku dhadhacay, fashilo fara badan kadib iyo goobaha oo ciidanka jakabantiyadooda la badiyey. Ebel waxaa jirta marba dee ex control aan gaarin xaniyaan lahayn mogt. Haddee ex control haddaa dhaaftay xataa Galmudug ninkan wuxuu ku sameeyo ma sahlan hadda.
Maxamed Axmed Ilka Case waa horjooge aada u naxariis daran oo fuliyey dilal aan tiro iyo qiyaas midna lahayn, kuwaas oo dadka uu ku dilay uu ka mid ahaa adeerkiis oo isaga gacantiisa kusoo koriyey.
Nin waxaa la dhihi jiray, jiri jiray, la dhihi jiray Ismaaciil, gaashaana dhexe ahaa. Waa caan waaye shanaamadan caanka marka ku taala Sheekh Ismaaciil markii yaroo dambe qashay ninka lahaa waa janan, laakiin Siyaad Bar uu ahaa isaga. Markii dowladda ay dadkii xagga markii Shabaabka ay qabsadeen asal oo shaleemada laga burburiyey, laga bursado uu ahaa meesha. Intuu imaaday dowladda uu soo hubeeyey, dib waa loo sii maxaa la dhihi jiray darajadiisa markuu soo weeraray. Si kale haddaan u dhiga marka aniga iyo wiilashiisa saaxiib waa ahayn. Shaleemada Ismaaciil guriga ku dheganaa buu deganaa baan weligii. Magaalada markuu soo galay gurigiina waa deganaa, ninkaana janan waaye, adeeraan iska dhaha marka mugta ilmihiis dhan saaxiibanahay. Ninkii aa meesha dadka qabtay uu kamid ahaa. Marka Cabdiqaadir Sidi isaga iyo gurigaasa qabtay. Ninkaasna waxaa waaye dadka isaga iyo ciidanka iyo dadka si gaar ah u beegsan uu kamid ahaa. Isaga dhowr mar oo aan shakhsiyadda iga badbaaday oo ani aan gurigiis bam ku tuuray, ciyaalkiisna saaxiib waa ahayn. Hadde marka dambe intaan ku helnay ninkii, waxaas dhan way soo dhammaadeen, waa lasa soo weynaaday, jaamacada la dhameeyey. Dar hadda oo Muqdisho ku helnay 2 sano ka hor iyo hal sano ka hor inay tahay jecla, Liberian ku helnay asoo Interpol u shaqeynaa booliisa. Muddo 5 sano, 6 sano kasoo wareegtay ninkii. Dadkii meesha waxaa waa soo baabaa intaa lasla imaada mogta. Ninkii intuu imaaday isagoo sarkaal lasii dalacsiiyey oo yani Interpol u shaqeeyay, wiilashiisan saaxiib waa ahayn.
Anaga marka si haddii loo dhahona xoogaa waxaa nagu jira adeernimo iyo wixii qaraabo manihin, laakiin adeeraa iska dhaynaa, laakiin haddana hooshii ana baraysa adeer iyo waxa inaan macnaha ugu dambeyn hadda ninkii saaxiibkayga Hashimi afar sameeyey ninkii iyo ani iyo Shuuri.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case oo toddobaadyo ka hor ciidanka oo muddo ku raad jooga ay gacanta kusoo dhigeen, waxa uu qirtay gaboodfalladii uu ka geystay magaalooyin ay ka mid yihiin Marko iyo Muqdisho oo uu sanooyin kala duwan ka howlgalayay.
Dib aan u dhigna maalinka labaad aan helnay. Maalinka labaad isla sidii soo banaanka fadhiya bugbug aan siinay noohada laptop saaran, laptopkan soo dafay, soo cararnay, koofiya aan ku howlgalay mar walba aan waa la yaqaanay, koofiya aan ku howlgalay, soo cararay.
Waxa uu si aan damqasho iyo diirnax lahayn uga sheekeynayay dembiyadii aan xisaabta lahayn ee uu ka geystay magaalooyinkaas.
Bajaajka aan kasoo deganay, gaari kama kama gaari kama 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 waasoo ninka labay ku saaran yihiin, ninka kale ilaa bajinaa, ninka mama adaa gelin soo dhawaasan, adaa gelin, ninka kale ilaa adaa ina furna saaxiibo, waa mashquul ani. Ninka hadduu uu taabto waa mashquulsan, mugta maskaxdiisa dhan waxay dil waa la gaadi kara. Marka isaga ninka kale waa inuu marka ninkan ilaaliya, wax dilaya inuu ilaaliyo asaa laga rabaa. So waa kan abid, ninka waa kan hay xaja gelin, anaa galay, xagin anaa galay, cadaab anaa galay. Ninka gaari dameera meesha soo dhex galay, aaba nooca kale baa istaajiyey, waa istaajisay miyaab, dhash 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 waxaa dhacay. Kan kale intuu dhahay baa ku qabtay, soo degaana gaariga soo deg, oo soo dego. Intuu soo degtay uu mantagay oo fadhiistay, kacay oo isku darsamay inuusan waxba. Markaa ogaada maxaan ka dilaa ninka, jid waa jidna waa la maraa mogta tiina duu aan la iska horleexana ninka.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada kusoo oogay raggan ayaa wax lagu qiyaasa waayey dembiyada ay ka galeen dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay ka geysteen magaalada Ilka Case iyo kooxdiisa.
Dhammaan eedaysanayaasha oo u kala saaran saddex nooc: qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedaynay 434 iyo 221, qaar maqan oo ayagoo maqana aan dil ku eedaynay oo kuwaan la wadaagay, iyo eedaysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan keliya u ahaa, laakiin aan fal gacantiisa ku fulin. Waxay ka kooban yihiin sagaalkooda marka laga reebo eedaysanaha sagaalaad, sideedda kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay. Ha ugu darnaado eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan dalan. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah, hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayay inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddo ku howlanayd dhagaysiga kiisaska dilka ah ee lagu soo oogay Ilka Case iyo kooxdiisa ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday xukunkii maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganey. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.